Eye contacts, cosmetics. Waxaa kaloo sameeyaa ama marketing expert. Marketing expertna waxaa laga wadaa qofka yacni wax kasta gadi kara. Kabdaloosha haddaa ii dhibtid waa soo gadaani, lacaga kuu keenaa. Yeah.
So marketing expert aad tahay?
Yeah.
Shaqo ku qarsan miya oo dadka ogeen miya marka?
No, dadka dhan way ogyihiin. Saa jeclahay shirkadaha la shaqeeyo kulle aniga. Ha.
So shirkadaa la shaqeysaa?
Shirkado, dhowr shirkadood.
Marketer u tahay?
Marketing, yeah.
Ama marketing expert aan dhihi karnaa aa u tahay?
Yeah. Marketing, influencing, ideaska, waxaasoo kale. Yeah.
Waxaa arkaa marmar adoo kambaniyaal iyo waxyaabahaas wax u xayeysiisid. Waa imaan doonaa. Hadda waxaan kugu aragnaa TikTok. Maxaa kugu dhalin inaad TikToker noqotid adi?
Igu soo celi su-aasha.
TikToker aad tahay, sax?
Yes.
TikToker maxaa kugu dhalay inaad noqotid? See ku bilowday, yacni sabab?
Anuu dhex taagan la is arkay.
Adoo dhex taaganaysa?
Ah.
Wax kugu dhaliya ma jiro?
Muslim waa wareeraa. Marka anuu dhex taagan la is arkay.
Goortay TikToker noqotay adi?
2021 kiyaa soo gale.
Okay, ka hor laakiin waxaa sameynaysay?
YouTube acting.
Riwaayad, yani actress ahayd?
Yes.
Maadaama actress ahayd, TikTokna wax la xiriira soo ma ahayn? Oo maadaama dee meesha kasoo guurtay TikTok inaad noqotid, social media la islihiin soo maano? So adoo dhex taagan isma arkine, wax markii hore professionkaada ahaa ahayn soo maano, mise waa qaldanaa?
Horta aniga riyadeyda waxay ahayd Hollywood, ma garatay? Laakiin dee way suurtageli weyday.
Dreamkaas wuu dhintay miya?
Waa jabkayga ku qosla.
Ma weli waa nooshahay dee, waa suurtagelaysa waxa u leedahay la yaabanahay, but still you're alive, you're young, you can do a lot of stuff. Mise waxaa leedahay riyadaas intaad dilay aasaa leedahay yani? Way dhimatay.
No, I feel like qaaradda madow ama Africa, yacni jaanisyaasha Maraykanka yaala iyo dibadaha ma yaalaan. Ma fahanti?
Opportunitygeeda yar.
Yes, opportunityga yar, ma fahanti? Maanta haddaa aado, maxaa la dhahaa, Hollywood oo kale, audition haddaa aado, waxaa laga yaabaa inaa shaqo ah ka hela meeshaas. Meeshaan marka ilaa Afrika iga kaxay, I mean.
Markii ku dambeysay oo riwaayad ama filim samaysay gorteed?
2020.
Okay, so hadda dhawaan ma sameynin, mana ku rajo weynid, so that was a closed chapter, you can say.
Yes.
Okay. That's nice. So Qalanjo Soomaali waxaa waaye TikToker, former actress, marketing expert.
And anti-bleaching, maxaa la dhahaa, advocate.
Okay, anti bleaching.
Anti-bleaching awareness.
Bleaching dadka aqoonin waxa waaye?
Waa qasqaska dumarka ay marsadaan.
Dadka iscadeeye ee jirkooda bedela.
Ah, Raggana ay marsadaan qaar.
Aragaa jirya markii hore dumarkeed. Okay. So taasna waxa waaye listigay ku jirtaa ee waxay Qalanjo Soomaali tahay, soo ma? Magaca Qalanjo Soomaali suu ku yimid?
Horta baraha waxaa kusoo geli jira aniga King Mona. King Mona.
Queen?
Not queen. King, yani boqor.
King Muna.
Yes. Waagaas waxaa aaminsanaa what a man can do, a woman can do. Ilaa haddana waa ku taaganahay. Magaca Qalanjo Soomaalina suu ku yimi ilaa hadda ma sheegi karo, laakiin inuu shaabad igu noqday la ogahay. Yeah.
Siduu ku yimaada mataqaana magaca hadda lagu yaqaano oo social media ku qoran? That's unrealistic waaye.
Maya, horta aniga qof aad u dheerahay, way aragtay sax? Like I'm 5'11. Sorry to say this on your show, like adi xitaa waa kaa dheerahay.
I don't think so.
Yes.
Markii barnaamijka dhamaada camal as ag istaagi doona, sawira wada gali doonaa. It's okay.
Okay, no problem.
But 5'11 is still under 6 feet waa, so waa dheerahay ma dhihi kartid, but most ladies waa ka dheeraan kartaa 5'11.
Yes.
Okay, sax. Ku soco, aada u dheeraa tiri.
So markaa yaraa, like teenage-ka ahaa, adiga ereyga qalanjaa laygu shukaami jiray, ma fahanti ya? Gadaalna waxaa kasoo ogaada qalanja in laga wado xaaska maroodiga, laakiin dhibaato male.
Yacni
Ciyaalka xaafadda ay
Qalanjada Soomaalida waxay u isticmaashaa gabar dheer, maybe saasa ka wadaa.
Yeah. Yeah.
So magaca saasuu ku yimid?
Saas ku yimid.
Waa lagu wici jiray, markii dambe waxaa tiri, "Wow."
Waa laygu shaabadeeyay una.
Wuu ii qalmaa leedahay.
Why not?
Waa ugu faraxsan tahay?
Yes.
Okay.
Qalanjo Soomaali.
Haddeed waxaad tidhi badanaa waxaan yacni awareness sameeya dadka isbleach gareeyo. Adiga gabar waxaad tahay, colorkaaga maxaan ku tilmaami karaa? I mean, ragaan nahay, colorka si fiican uma naqaano.
Bal aduguba noo sheeg.
Yeah.
Gabar madow aa ahay.
I mean, coloradu way badan yihiin. Maarina jiri karo, madoobaa jiri karo. So aniga I prefer in adiga colorkaa ii sheegtid inta aniga wax kugu shaabadeyn lahay.
Aniga Aniga waxaa ahay naag madow.
Naag madow baa tahay.
Ah, naag madow, yes.
Naag madow baa tahay. Waxaad awareness samaysaa dadka adigoo kale oo laakiin colorkooda ku kalsoonaan waaye is caddeeya, sooma?
Absolutely.
Mar saas u dheereen waxaan arkayay qof social media ku jiro gabar kale ah inay arrin saas oo kale isku haysateen, oo qofkaasna maybe wuxuu asna dadka ka wacyigeliyaa in balaag wax laga tagay tahay. Dagaalkaas iga sheekay balse wax u dhaceen.
Horta anigu dagaal ma galayn, adeer. Ma garatay? Anigu waxaa aqaanaa Ciisa fidiin oo Muusa fidiin. Soo waxaad garatay maaha? Kolley anigu wax dagaalama wadin. Laakiin hadduu dagaal jiro waxaad ka wareysan kartaa yartaad ka wareysan kartaa.
May. Waxay dhihi rabta adiga gabar iskuma dhicin showgii laga qabanayay Isli BBS?
Wallaahi show dartii ma ahayn, arrimo kalaa jiray.
Maya. Showga dartiisa isku dagaashana ma dhihine, showga dhexdiisa yacni.
Dhexdiisa haddii laisku dagaali lahayo way fiicnaan lahayd, moogtay? Laakiin adigu wallaahi gabadha walaashay waxaa ku tilmaami garamaayo koodhe. Laakiin anigu dagaalka waxaa u aqaanaa, adeer gacaliya, tan iyo tan iyana halkaa kugu dhufto. Ee walaal, af uma aqaano, marka ayadaa kasoo wareysanaysa, okay?
Ayadaa kasoo wareysanaysaa?
Ha, because aniga dagaalkuma jiri.
TikTok kuma jirtid miya adoo ayada caynaysid?
Aniga?
Ama ayadoo adiga ku caynaysid kuma jirtid miya TikTok?
Waa buuxdaa.
Was aflagadeynaysiin?
Ha.
Dagaal maan kaas?
Wallaahi ani dagaalka waxaa u aqaanaa feri haraanti.
Eh, eh, kaas dagaal ma Ammaan waa kaas.
Muranaa u aqaanaa kaas.
Muranku muxuu bilow u yahay? Haddaad ka jawaabi rabin waa still okay way, because laba qof hadday isqabtaan oo kale, qofka inta fadhiyaa xaggiisa waxaa jira laga weydiiyaa. Ayadan haddii aad inta fadhin lahayd oo kale, xaggeeda wax ka weydiin lahaa.
Okay,
Adiga jawaabta aad dooratay Adaa iskale.
Maya. Jawaabteeda aniga waxaa kaaga jawaabayaa, horta dagaal markasta waa laga fiican yahay. Qof dagaalamanana ma ihi.
Waa tahay. Waa tahay oo hadda dagaalkaas kaama wareysan lahayn haddii social media imaan lahayn. Wax kaa weydiinaya wax social Wixii public aa keenteen oo kale.
Waagaa dhawasha ahaa hadda. Hadda qof weynaa noqday, caadi iska dhig.
Weynaatay.
Ah, Aniga?
Meeqa kugu darsantay? 2 bilood.
Anigu 25 jir baa ahay.
2 bilood kugu darsanteen.
Bisha labaad ee February waxaa gelayaa 26.
maalinta. Okay.
Ha.
Nice. Qalanjo.
Yes.
Dad badan aad kuma yaqaanaan, dad badan way ku yaqaanaan. Aniga marmar social media waxaan kugu arkaa TikTok adoo saarno luuqado badan ku hadashid, mogtahay, sometimes dad la saaran English marmar ku sheekeeya, Carabi ku hadashid.
I do. Sax.
Marka backgroundkaas adiga iga sheekay bal, how comes inaa luuqado badan ku hadashid?
Okay,
Ma iskuulaas systemkaaga iga sheekay bal.
No, aniga waxaa kusoo koray wadan la dhaho Syria, weliba magaalada Dimashq, Damascus.
Aa ku dhalatay ama kusoo kortay?
Waa ku dhashay waana kusoo koray. Qaxii Bashaar al Asad, waagii dagaalka Syria uu ka dhacay, I think 2011 ki somayeen. Waagaas ayaa waxaa imi Nairobi. Hooyo marka waxay i geysay school British system ah, marna waxay i geysay school la dhaho Light Academy oo Turkiga laga leeyahay. Macallimiinta badankood marka waxay ahaayeen dad cadaana, mostly Americans, UK, Ireland. So hadduu macalinkaagii adiga dhan wax ku barayay, khasab waa inaad sidiis u hadashid.
Sidiis u hadashid.
Ha, and that's how I got my accent.
Marka imaanaysa English ma taqaani adi?
Aniga? Yes.
Oo markaa Syria ka imaanaysa English waa taqaana?
Of course, yeah.
So the only thing isbedel waxay accentiga.
Yeah. No. My accent was always like this. Always. I don't know why. Always.
Meeqa luuqada ku hadli kartaa?
Aniga fluently five, but labana waa jajabsada.
Shan fasiixa ku tahay.
Shan fasiix waa qori karaa.
Waana ku hadli kartaa.
Yes, sir.
Shantee waa?
Waa Somali, English, Arabic, Swahili, Hindi.
Hindi.
Labadaa jajabsanayana waa French iyo Spanish.
Hindin maxaa ku baray?
Hindi maxay barayaa?
I mean, yani system school ma u tagtay, ma wadankooda tagtay?
No. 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 Kuch Kuch Hota Hai 120 jeer daawaday. So waa fahmaa waana ku hadlaa.
Kuch Kuch haddaad daawatid Hindi waa taqaana maa leedahay?
Yes, ani filinka markaa daawanaya Netflix, hadduu luqada aqoonin ay tahay, waxaa u daartaa subtitleska and then hadalkay ku hadlayaan.
Waa dhegtaada way fiican tahay, dhaqsaa qabataa qofka soo hadlay.
Haa. Waxaana jiro la dhaho app la dhaho Duolingo, okay? Appkaas maalin kasta imtixaan uu kaa qaadaa, wax cusub uu ku baraa any luqad oo aa rabtid. So yeah.
So hadda Hindi waxaa ku daraysaa luuqada adiga fluent ku tahay amaba sida professionalka u taqaanid, sida Soomaaliga oo kale aa garab dhigaysaa.
Hadda saa hadda isku hor fadhino, hadda inta igula hadashid, yes, I can respond back, I can talk to you.
Alifbeetada ma taqaanaa?
English wise?
No, Indiga dee.
Qoraalkooda waa i dhibaani, man akhrin karo English ahaan. Ereygii baa jabsan hadda Soomaaliga and so ma type garayno. It's spelled different, right?
Yani Soomaali qoraal uu leeyahay.
Waa af Soomaaligii Laakiin waa qoraal soo maha English, laakiin qoraalka aa isticmaalaysid waa English, right? A B C Z.
No, waxaa la dhahaa Latin words aa loo isticmaala.
Yeah, Basically, yeah. Soo maha? Hindida marka waxay leeyihin their own scripture, ma garatay? Kaas ani ma fahmi karo.
So ABCD ma taqaanid oo Indiga?
ABCD-dooda ma aqaani.
Just ku hadalka.
No, ku hadalka iyo qoritaanka English isagoo ah.
Professionalitygaaga maxaa baratay adi?
Marketing.
College aa u tagtay?
Yes, college aa u tagay, shahaadadeeda soo qaatay, laakiin shahaadadii maanta ma dhihi kari waxbaa ka faa'iiday.
Maxaad uga faa'iidayso adiga hadda lahaa marketing aa la shaqeeyaa?
No, taas waxaa ku gaaray social media.
Oo yani magac ahaana lagu sii macnaha.
Yes.
Caana ahay camal.
Caanimada horta aniga caan miihi horta, you know that, right? Ani qofka caanka waxaa u aqaanaa Jay-Z, Beyonce, Rihanna, you feel me? Inta kale waa ciyaalka xaafadda.
Caanimada adi saa u taqaanid maaha. Caanimada maxaa macnaheeda?
Inay dad Inay dad badan ku yaqaanaan oo ku taageeraan.
What's caan? Number may leedahay?
No.
Jay-Z waxaa taqaano, let's say 100, 500 million.
Billion.
500 billion ma jirtabe, laakiin 500 million.
Ma sheegi.
500 million iska dheh.
Ma sheegi.
Adigana 1 million aa ku taqaan. You are famous, asna famous uu yahay, caan anaa tihin, laakiin levelka kala sareeya. There's a star aa jiro, superstar aa jiro, waxay mega star aa jiro, soo ma? Anyway, adi soo caan iskuma taqaanid, inkastoo hadda aa lahayd Inkastoo hadda lahayd social media ayaa caawiyo marketing ku helay.
Been maaha. Caan iskuma aqaanin. Social media horta wuxuu ahaa chance ama platform aniga waxaa maanta aa soo bartay aa ku shaqaysan karo, ma fahantay? Maanta influencer kaliya ma ihi. Aniga maanta haddaa business adiga aa leedahay, idea waa kuu keeni karaa, wixii waa kula socodsiin karaa, wixii yacni suu u soconaya lee kuu sheegayo, suu u gadmaayo, yeah.
Shaqada aa qabanaysa marketing ay sheegayso, ma qofka waxa u sheegaysaa waxaasa ku gadmaayo?
Advisorna waa ahay aniga ahaanteydana, marketingka waa sameeya xaysiisyada kala duwan. Yes.
Shahaadadan kuma caawinin?
Shaqadeeda ima caawinin.
Maxay kuu caawin weysay qof?
Platformka i caawiyey.
Okay, good.
Qof i ogaan lahaa ma jirto.
How many people have same platform sida adigoo kale ama more even haystaan, laakiin shaqadaas qaban karin?
Million, million.
So ma la dhihi karo, okay, garashaana waa lagu soo raadin, laakiin markaa shaqada qabanaysid professional u qabsan kartaa because wax soo barato waay. Ma la dhihi karo miya?
Waa la dhihi karaa.
So kuma caawin miya waxbarashadaada?
Way caawisay 100%. But barashadeeda meel markaa dhigtid without the platform, yaay aqoonsan lahaa aniga? Yaa opportunity aa kula shaqeeya isiin lahaa?
Waa lagu siin lahaa, I think dad badan.
It would be limited compared to what I have now.
So you have an advantage adiga over dad oo la aqoonin oo kale.
Yes. Yes.
Okay, marka dadkan la shaqaynaysid oo kale maku weydiiyaan marketing mataqaana mise just ah caan waa kaal nooxaysi aan dhahaa?
No, ma way weydiiyaan.
Okay.
Yeah.
So kambaniyada hadda aa la shaqaysid oo la yaqaano maxaa kamid ah?
Waxaa ka mid ah shirkad aad iyo aad aa u jeclahay, waayo waa shirkad bulshada dhiirigelisa. Waana shirkadda skincare.
Inkastoo magaca beep saari doono, ani lacag lama siinin. Okay, shirkadaas keligaa maahan, dad badan xaysiiyaan.
Yes. Dad badan oo caana.
Say kuu soo raadsadeen ama say dadka adigoo kale loo raadsadaa? Waa arkaa inay shaqeeyaan.
Aniga ahaanteyda, runta markaa ka hadlo, shirkadaha markaa arko and if they're looking for influencers, CV-gayga waa dirayaa. Haddayse aheenna, waxaa sameynayaa shirkadda haddaa ka helay ama haddaa u bogay oo aa rabo inaa dadkan aa la shaqeeyo oo yani dad khatara ay yihiin, email la u dirsada, jawaabaa ka sugaa. Sometimes jawaabta way iisoo dhacdaa, jawaab fiican, sometimes inta ima soo dhacdo because kuliyom mush ciid.
Okay, so it means hadda adaa u dirsaday cod inaa la shaqaysid?
Yes, anaa codsi u dirsaday, email aa u dirsaday weliba.
Oo dadkan badanaa arke.
"Let's collaborate" baa iri.
Oo dadkan Okay, dadkan badanaa arkaba ma codsay dirsadeen?
Collaboration camal. Wallahi ani dad kale naftooda ma sheegi kara, nafsadeeda ka hadli kara aniga. Laakiin aniga ahaanteyda anaa codsaday inaa shirkadda aa la shaqeeyo. Yes.
Do you think qof la aqoonin haddii ahaan lahayd, haddaa codsan lahayd, waa lagu siin lahaa?
Way siin lahayn because Yes.
No. Be realistic. Hadda maxaa lahayd, maxaa ku caawiyey?
My platform.
Qof haddaad platformkaas haysan lahayn.
But it's the message I put in the email.
You don't think qof normal oo yacni dalabkaas dhiibtay iyo qof la yaqaano dalabkaas dhiibtay isku sii u accept gareynaa is leedahay? Be realistic, objectivity haddaa ka hadashid oo realityna ka hadashid, ayagun ma ahan, everybody oo dadka caanka la shaqeeya.
Okay, magaca way caawiyey, sax. 100%. But aniga emailka markaa qorayo and I tell them why I want to work with them, why I would like to not even work with them, collaboration. Yeah, let's collaborate, let's be partners, waxaasoo kale, ma garatay? And messageka aa u diro ayuu qofka Waqtiga haya qiimeynaa, kabacdi uu iisoo jawaabaya.
Aa lagu siiyey.
Laakiin always introduction waxaa ka dhigtaa "Hello, my regards, it's Qalanjo Somali." So magacaaga waa iska hormariyaa markasto, so yeah.
Okay, kaba soo qaad qof TikToker kula oo platform haysto oo laakiin haysanin dadkaas kambaniyaashaas, ama kambaniga maba soo raadsanba, ayagana maba yaqaanaan sida loo raadsado oo kale, maxaa kula talin lahayd? Okay, qof TikToker ama wuxuu haystaa, inkastoo numberka iyo influencega islahayn, qof waxaa arkaysa number yar haysto laakiin more influencer oo dad badan yaqaanaan, qof number badan haysto dadna aqoon inuu jiri karo.
Jira.
Kaba soo qaad, let's say qof 200 haysto oo kale, suu u heli karaa in Ha.
200,000 ah? Caan waaye qofkaas waaye.
Si u heli karaa, yani ina adiga u sheegtid rabaa.
Macnaha shaqada
Siduu ula shaqeyn karaa kambaniyada wax loo xayeysiiyo?
Kambaniyada qaarna ayagaa kula soo xiriirayo. Badankood way kula soo xiriirayaan.
Maba lala soo xiriirin ayaga.
Hadday ku rabaan weeye. Laakiin aniga dhalinyarada hadday yani shaqo noocaas ay rabaan, waxaa kula talin lahaa Inay email u dirsadaan shirkadda emailkooda oo officialka ah. Requesting for collaboration, partnership.
Isku dayaa leedaha.
Yani isku day.
Can still work.
Dadaalaa u gaaraa.
So adiga haddii kula soo xiriiraan waa caawin kartaa, sooma sidii?
Maya, ani qofna ma caawin kara, Allah ka alla walaalo. Anaa tayada u yaaba.
I mean, caawinaad shaqo waa siinaysaa kamood, waxaan ka wadaa habkii loo marin lahaa oo kale, advice ahaan waa siin kartaa, sooma, anaa ka wadaa.
Connectionka. Adviceka haddaaba siinuu yaabay. Taleefankaaga soo qabo walaal, soo kordhuwaan daawada, taleefankaaga soo qaado, Gmail buu leeyahay shirkaddaa rabtid, Gmailkooda ku qor walaal, waxaa u qortaa partnership ama collaboration. Kabacdi messagekaaga hoos ku qor: magacayga waa saan iyo saan, waxaan iyo waxaanaa qabtaa, shirkadiina rabaa inaan la shaqeeyo, waa idiga warsugaya. Wabilaahi towfiiq, taladuna waa intaas.
Okay, haddii waxaad tidhi qofna waa lasoo raadsadaa markii xaysiis la sameynayo, qofna asaa raadsado.
Ah.
Don't you think qofka asaga wax raadsaday waa advantage fiican ma haysto, maadaama asaga shaqaaliya, asaga wax doontay, compare to qofka la raadsaday? Kan la raadsadoo kale qiimihiisa asaa sheegan karo maadaama asaga lasoo raadsaday. Kan wax raadsadayna qof wax rabo inuu yahay oo qiimihiisa saas sheegi karin.
Horta aniga ahaanteyda shirkadaas waagaa aa ka codsanayay shaqada, wallahi lacaguma socon, ma garatay? Waa skincare brand, waxaana u socday inaa campaign oo anti bleaching ah sameeyo, ma garatay? Laakiin haddaa ku leeyahay I'm well paid, yani maanta haddaa muuqaal u sameeyo, maanta xoolo fiican way siiyaan, ma garatay? Maanta kamana qiimo hooseeyo qofka isaga lasoo raadsado. So waxaa garatay maaha? Wax kasta waa isfahan. Ma garatay? Shirkada isoo raadsada way jiraan, laakiin aniga halkaa shirkad ayaa raadsada. Halkaa shirkadna it's because they have a beautiful message.
Yani waxyaabaha ay u istaagsan yihiin iyo waxaad u istaagsan tahay Oo you complement each other.
Yes, waa beautiful message. Yes.
Heshiis marka ayaga la gelay sidoo kale ma publica mise private idin yahay adiga?
Contract only.
Laakiin confidentiality-giin labadiina waxaa isa siiseen iyo qof kastaas waa.
Yes. Ah.
See ku ogaatay dadka kale ee ayaga raadsadeen in wixii la siiyey aysan ka hooseynin kuwa adiga lagu siiyey, haddii waxaa tidhi?
Koley weligay qof biniaadana isma barbardhigayo, laakiin aniga ahaanteyda maanta waxaa qaato, waxaa ka sameeyo.
Maadaama everything confident Waa ku qanacsan tahay?
Waa ku qanacsanaya maane.
More than.
Raaxaa la weynooya.
Okay.
Alxamdulilah.
Aniga opinion aan leeyahay.
Absolutely.
Adigana opinion aan leedahay.
100%.
Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida, yacni magaca leh, iyo dadka ganacsiga oo kale waa isku baahan yihiin, of course, laakiin aniga ra'yigayga wuxuu yahay dadka badanaa Soomaalida ee business kale ma oga qiimaha qofkan Soomaaliga caanka ah uu leeyahay, and mar kastaba valuegooda lama siiyo.
Course.
That's why I don't even advertise nobody's product.
Fair enough.
And waxaa aaminsanahay gabdhaha waxaa arkaysaa maybe 1 million, 2 million haystaan oo $100, 200, shan wax ku xiisayaan arkaysaa. I think inay waxaas ka weyn yihiin aan aaminsanahay, so in lagu shaqaysta aaminsanahay. Gabadhan yare ee business kale, gabadha marka waxa ii xiisii leedahay waxbay ka dhex arkaysaa, ayadaa ku baahan. Ayadaa kuu baahan. Why not intay waddada istaagto gabar kaloo Soomaaliya maxay u keensan weysay oo adiga kuu wacanaysaa? There is something ay kaa dhex arkayso. So haddii waxay kaa dhex arkayso, waxaas Ilaahay maanta ku siiyey, beri inaadan haysanaa laga yaabaa. Shalay ma haysanoo kuma wacaynin, maanta haysataa, berina Allahu aclam inaa haysan doontid. So waxaa aaminsanahay maanta maadaama adiga leverage haysatid, qiimaha inaan hoos ugu dhicin. Adiga ma ka wadi ee qof kasta, yani gabdhahaas aaminsanahay in they are underpaid, they are under appreciated, waxyaabadan aaminsanahay. But adiga marka ala shaqaysid waxaad tiri okay, haddaa ku faraxsan tahay, is okay.
Okay, contract ahaan laba shirkadood oo Soomaaliya ayaa aniga la shaqeeya hadday Soomaali noqoto. Inta kale waa ajaanib badanka. Ma garatay? Because Soomaalida contract iyo waxaas ma yaqaanaan badankood. Waxaana kula talin lahaa bulshada, haddaa shirkad la shaqeynaysid, Markasto contract aa kala saxeexataan samayso. Okay?
Okay.
Waana kugu raacsanahay, Soomaalida markay imaato they are underpaid. Okay? Qodob kalaa tiri, waxaa tiri qofkan waa lagu shaqaysanaya. Okay, ha lagugu shaqaysto, ma xumo, ma fahantay? Laakiin qof kasoo biloobay yacni sar ama meel yacni dheer ma jiro. Nolosha zero inaa kasoo bilowdid waa.
Laakiin ma ogid miya dadka qaar in for almost 2 years, 3 years it is still advertisement sameynayaan ilaa hadda?
Caadi.
But our movementigi, aniga every girl oo business le maanta waxeeda u yaraadeen oo TikTok ku jirto, wax yar ha gado. Inkastoo aniga dadka qaskasa gado oo kale, I have my own opinion as oo waxaas inay chemically ama health wise ay fiicneen aa ogahay, laakiin qof kastoo intuu is aaminay, wax isku aadistay, isku dayay inuu platformkiisa isticmaalo business wise, waa taageersanahay, laakiin caafimaad ahaan iyo waxaasna waa another opinion, fahamtaadi? Okay.
Okay.
So ma aaminsin miya inay gabdhi jiraan for a long time still waxyaaba qaar oo lacag aad u yar inay advertisement ku sameeyaan?
Aniga ahaanteyda, I can speak for myself.
Okay, you're okay.
Hablaha kale uma hadli kari, laakiin way dhici kartaa, macquul.
Okay, same topic.
Okay.
One month and a half ago waxaa xasuustaa in barnaamij weyn lagu qaban rabay Islii oo BBS Mall. Barnaamij oo isdhexgal dadka badanaa social media ku jirana loo wacayay. Waxaa xasuustaa anigiyo team kale oo adiga ku jirtid in loo yeeray, meel ku wada kulnay. Actually markii ugu horeysa is aragnay. Barnaamijka laga hadlayay, barnaamijkaas dhici doono sidii loo qaban lahaa. Barnaamijkaas of course adna si khaasa lagu wacay, ani si khaasa liiga wacay.
Of course.
Meesha loogu waca wada joogan anaga dhan. Aniga waxaan fidhiya umaleynaa 20 minute. Waa in kasoo taga.
Haye.
Of course ani waxa isoo wada waxay ahayd say wax u socdeen si ani ii qalanto uma arkeynin. Okay.
Sax.
So sax maan horta inaan meesha isku aragnay?
Waa run, sax.
Okay, kadib eventigaa la organize gareeyey, way dhacday. Churchill iyo dad badan ay imaanayeen. Markii dambe waxaa arkay event markay dhammaato kale in idinka dhan hal shilin xataa laidin siinin, laidinku booday. See wax u dhaceen? Iga sheekee. Anigoo kale the first 10 minute ogaaday inaa meesha wax ka socdo waxba ahayn. Event lama gaarin one month ka hor. Of course waxaa promote garaynayseen sidii wax u dhici lahaay, barnaamijkaas si loo qaban lahaay, waxaasaa laga hadlaya maalintaas. Barnaamijkana one month kadib uu dhacay. The first 10 minute waxaa ogaaday aniga meesha waxa ka jira in aan ku qanci karin. Idinku waa wadeen shaqadiina, waa qabateen, success samayseen, eventigii way dhacday, laakiin you guys were not paid.
Who told you that?
Of course qof kasta waa ogay. Ani hadda adig le ma dadka kale waa la kulmay. I know how things are.
Maya.
TikTok hadda kor waxaan ku arkaya adoo joogtid meel xafladda in video yar lagaa soo qabtay. Maybe adiga iskama duubin, laakiin maybe dadka meesha joogin ay soo duubeen. Maybe adigana dee hawadaasa ku jirtay dee.
I was having fun.
You are having fun.
Yes, I was having fun.
Kadib markii dambe videoga in si qalad loo isticmaalay oo kale, oo I mean some people are trying in the way you look oo kale ay, I mean, negatively ay u isticmaalaan against you. How was that? Say ahayd taas, yani see u aragtay and see kuu saameysay adigana?
Hadalka dadka horta aniga ima saameeyo, laakiin habeenkaas uu i saameeyey, waayo ku dhowaad waxaa i aflagaadaysay 11,000 oo qof. Okay, wax kalena leeguma caynaynin. Maanta waa weightkayga iyo colorkayga, ma fahantay? Laakiin halkan waxaa ka leeyahay qof kastoo maalin erey xun iyo qoodhay, walaal, cafis badiga tahay. Yeah.
Wax maqan.
I felt like I was being bullied, okay? Bullying in aniga yani
Body shaming kind of that.
not even body shaming. Bullying of Somali igu sheeg.
Bullying qofkas uu
Yani in lay dulminayaa dareem, ma fahanti? Aniga waxaa bedeli kara maaha suu Ilaahay ii abuuray. Lixdeeda lixaad baa qabaa. Alxamdulilah, ma garatay?
Sax.
Hadalkaas yani uu i dhaawacay, laakiin saameyn saas iguma yeelan. Wax kale. So yeah, that's it.
Hadalka markaa bilaabaysa waxaa tiri badanaa dadka waxay sheegaan yani ima saameeyaan. Soo ma?
Ima saameeyaan oo way i dhaawacaan sometimes.
Badanaa. Kaas laakiin waa ku dhaawacaysaa sheegtay.
Yes, uu i dhaawacay, waayo commentiga markaa eegay dadka badankii caynaya rag maahan, dumar bay ahaayeen. Intaasaa ka niyad jabay, intaasaa i dhaawacday, laakiin waxba kama soo qaadin. Saa ku idhi, lixdeedii lixaad baa qabaa, waa caafimaad qabaa, waa noolahay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Yeah.
Okay, horta qofka
Laakiin anagoo topicaas ku socdo, badanka reer commentland, anigu waa ka mid ahay horta. Ma oga dadka baraha bulshada isticmaala ama dadka baraha bulshada ku jira ama caanka ka ah inay yacni qof bini aadana oo ayagoo kale ay yihiin, ma fahanti? Daduu hadalka saameynayaa jiro, alright? Waxaa jiro qof naftiisa u jari karaa waxaa erey xun ah u qortay. Soomaali TikTokna badanka xumaataa la raadiya, wanaag lama raadiyo. Wallahi, wallahi, intaa maree qabiilaa kaasoo arbaxaayo, intaa maree hebelaa heblaayo furay, intaa maree bismillahi raxmaan raxiim, ma garatay? Maskaxdaaday yacni poison garaynayaan, ma garatay?
Sax.
Marka with TikTok it's crazy, honestly. Meeshaas dulqaad ay u baahan tahay, dulqaad badan.
Ay u baahan tahay. Okay. Qofka markii wax laga sheegayo oo kale, waxyaabaa lagaa sheegayo, haddii wax oo adi controli kartiin oo kale, dib uma arkaysid.
Dib uma arkay.
Waxyaabo oo adiga gacantaada ka baxsan oo kale, waxaa laga yaabaa in qof qabiilkiisa lagu caynayo oo kale hadaa aragtid, it's a shame. Asaga ma dooranin, right?
Ilaahay baa u dooray.
Qofka dhaqankiisa laakiin waa lagu qabsan karaa because dhaqanka asaa doortay, soo maha? Yani the way you behave, the way you carry yourself, soo maha? Adiga waxaa tiri weightkaaga lagu wacaynayay.
And my skin, mostly my skin complexion. Yeah.
Okay, waxaa lahaa qoftan Carabi ya saas oo kale.
Maya, aniga saa filayay ama saa u arkay gabadha Carabiyadda ilahaayeen, ma fahantay?
Colorkaaga adiga ma controli kartid, soo maha?
Ilaahay baa igu abuuray.
Okay. Do you think qofku weightkiisa oo kale wuu controli karaa?
Yes, wuu controli karaa, but people have conditions. People get sick. All right? Thyroid baa jira wax la dhaho. Laba nooc buu kala baxaa. Mid uu ku caateynaya oo dhiiggaaga dhan uu dhuuqaya, ma fahanti? Migraines, yani daal badan. Midna meel kasta like way ku barareysaa, waa cayilaysaa, yani uncontrollable weight gain, ma fahanti?
Okay.
Daal badan, depression, anxiety, stress, ma fahanti? Yani xanuunkan thyroidka like lagu sheegayo kuguma dhacayo physically kaliya, mentallyna uu kugu dhacayo. Yeah.
So adiga conditionkaasaa leedahay?
Yes. Alxamdulilah calaa kulli xaal.
Okay, so conditionkaas oo kale dadka ogeen oo kale, do you like sheegtid? Maybe dad kale inayna noolyihiin laga yaabaa
Way buuxaan, buux.
Effects maxaa yani jirka ama qandhama ku fuulayso?
Weight gain.
It's Just weight
Aniga kaa qabo cayil, like controllable ahayn, anxiety ama walbahaar, iyo emotional buu qofkii noqonaya. Yeah.
So hore dadka ma ogeen conditionkaaga, laakiin markii dambe waa la wadaagtaa umalaynaya, way qanceen.
Waa la wadaagay, yes, hal mar.
Still Ma jiraan dad oo the same hadaladii camal kugu dhaho oo kale?
Yeah.
Ama sidii hore maanta?
Yes.
Still?
Way jiraan.
Okay, but hadda you get used to it, I guess.
Maxaa ka bedeli karaa? Maxaa ka samayn karaa?
Waxna.
Ma la dagaalamaa? Ma la marmaa? It's okay. Shaashada iga daawanaysaa, taleefkaaga isticmaaleysaa, wifi-gaaga isticmaalaysaa. You wasted your time, waqtigaagaa lumisay comment cay ina ana ii soo qorto. Baadil soo adig kuguma filna intaas.
Also dad kaloo laakiin dadkaas kasoo horjeedo wanaagsan way jiraan soomaan oo ku dhiiri?
Waxaan 100%. 99% baa fiican Soomaalida.
Laakiin badanaa waxaa la lahaa negativity waxa waaye way ka awood badan tahay positivity-ga.
baa One Been
Badanaa negative-ka xasuusanaa, that's why qof waxaa arkaysaa saaxiibe ahaydna wax badan iswanaajisay, hal mar ku xumeynayaa, waa goynaysa wanaagina waa ilaabaysa. So that one negative aa laga yaabaa in 99 kaas oo kale xataa la arki waayo sometimes.
Sax.
Aha. Haddaan qaldaneen, thyroidkaas oo kale wuxuu saameyn ku yeelan karaa, maqlay, qofka inuu mustaqbalkiisa oo kale ilma dhali karin. Is it true? Ma jirta wax saas oo kale mise si qalada u maqlay?
Way jirtaa, laakiin guess what? Wax kasta waa la daaweyn karaa. Everything is fixable. Thyroidkana maaha wax noloshaada inta ka hartay ku haynayo. You just need good medication, take care of yourself, take care of your diet. Insha Allah one day waa caafimaadaysaa.
So condition la daaweyn karo waayo oo isbitaal la aadi karo?
Yes. Yes, it has a cure. Daway leedahay.
Okay. When was the time you had your best moment aad dhihi kartid waqtigaas ay ugu farxad badneed, I mean?
Yani social media wise or like an event in my life?
I mean, okay. Yeah.
Waxay iigu farxad badnaa sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa laba mar actually, laba farxad bay ahayd. Waa habeenka dhalashadeeda. Halkan waxaa ka salaamaya walaasha iga yar Iqra Albatros, Miss Soomaaliya. Sidoo kale waxaa iigu farxad badnaa habeenka iyada dhalashadeeda.
The same year?
I felt complete.
Maxaa lagu suubiyo special ah? Maxaa ka duway 24th markaa jirtay, 23 markaa jirtay?
Waa weynaaday, waa caqliyeystay, waayo arag baa noqday.
No, I mean, ma ku weydiinayo yani 25 markaa jirtay maxay kaga duwanay 25, 24 ka mooday. Waxaan ku dhahay dhalashadaas lagu dhigaa ka wada, yani kuwii hore aa usoo dhigin jirtay oo kale.
Oh, because taas ayadaa joogtay. 2023gana xaflad ma dhigan, laakiin guriga waxay igu keentay fiyoore iyo cake. Yeah.
So markaasaa kugu farxad badneed adi?
Yes.
Recently.
I love her so much. That's my sister. Yeah.
And how long are friends ama?
3 years aad sii hortoona, insha Allah.
3 years.
Yep.
See isku barateen labadiina?
Anaga social media leh. Yeah.
Followers ku noqoteen, you just texted each other?
Yeah, and we vibed. Yeah. Haddana waxayna saaxiibtinimo waa dhaaftay, waa Walaashay.
Walaalnimo.
My baby sister.
Maxay kaaga duwaneed asxaabta kale oo aa yeelatay, ama asxaab kale ma welid baadi?
Waa leeyahay asxaab kale, laakiin asxaab maba lihi anigu. I have family, okay? Laba hablood keliya anigu saaxiib lahay, nafta ii hura, aniguna u hura. Saaxiibaday maaha, waa walaalahay. Dad kalena waxay kaga duwan yihiin, horta markaa la joogtid inaa yacni caqli ama business idea aa kasoo faa'iidid maahane, ama wax adiga shakhsiyadaada horumarkaasina aa kasoo faa'iidid maahane, naago xan u fariisanaya maaha, naaga laqdaba yaqaana maaha, naaga dhabarka toogasho yaqaana maaha.
Yaa ka hadlaysaa?
Waana naago Communicationka yaqaana, ya ixtiraamka iyo walaaltinimada iyo wanaagga yaqaana.
Yaa ka hadlaysaa?
Saa aaminsanahay, waana hablo guri aad u akhlaaq badan kasoo toosay. Yes.
Labadaas hablood waxaa waaye?
Habboon iyo Iqra Albatros.
Iqra waa fahmay, habboonada way badan yihiin mogta.
Habboon atriishada.
Okay. Aha.
Yeah.
So those two are your more than your friend.
Waa walaalahay.
Okay.
Yes.
Ayaga dhan aaladda la iska barateen social media?
Yes.
Okay. Aha. That's nice. Waa gartay. Wiilal ma ka baranin?
No.
Wiilal saaxiib la tahay ma jiraan?
I'm single. Hadadanaa kula hadlayo single ah.
Okay. Mara waxaa arkaya in wiil ishukaansatiin TikTok. I don't know inay badan yihiin, laakiin kii arka ka hadlaya laga yaabo dadka inay dad badan ka fikiraan hadda, laakiin ani mid unba arkay. Ma jiray wiil xiriir la lahayd aaladda TikTok?
Xiriir ma dhihi karo, waa sheekaysan jirnay. Sheekay ahayd iyo isbarasho.
Xiriir iyo sheeka noo kala fasir marka.
Sheekadu waxa weeye markaanu sheekaysanayno, isdhexgelayno, isla jaan qaadi karno. Xiriirkana waxaa weeye markaa aniga adi isku egnahay keliya oo adigana aa ogtahay inaa qofkaaga ahay, anigana aa tahay qofkayga.
Marka wiilkaas xiriir ma idinka dhexaynin?
Maya, wiilkaa wada sheekaysi baa naga dhexeeya.
Babies ma dhihi jirin?
Maya.
Gabar kale iyo adiga iskuma haysanin?
Weligeen naag kuma qabsan.
Beenna ma sheegtid?
Been ma sheegi. Waa soo wada bixi kartaa, Ridwaan. Dagaalkaa sheegaysid waa Iftin Model, sax?
Barnaamij noocaas.
Soo maaha?
Mhm.
Okay, aniga Iftin Model sababta isku khilaafnay nin maaha. Iftin halkan baa kaa salaamaya. Iftin waxay samaysay, yani cayday dad kale igu caayi jireen bay igu cayday. Yani naagtan madow kan waaye, you know. Yani madowgii xumaata iga dhigtay cay. Ma garatay?
Mhm. Why ay u sameynaysay?
I don't know sababtay u sameynaysay.
Nin dartiis ma ahayn?
I don't know isaga dartiis inay u sameynaysay, aniga ma sheegi kari. Personal attack ama xarish iyeysa ekeed ma ogi. Laakiin waxaa ku faraxsanaa inaa heshiinay gabadhaas.
Inaa saaxiib noqoteen?
May, saaxiiban noqon.
Inaa heshiiseen.
laakiin Cafis.
Okay, su-aal ku jira.
Personal attack ay
Barnaamijkaas haddaa sheemaysa xiriir ma ahayn tiri?
Wada sheekeysi buu ahaa.
Ma dhihi karnaa wada sheekaysantaa ka saartid drama ru ahaa, ma dhihi karnaa?
May, drama maahan.
Wiilkaas waa yacni wada sheekaysaa kula jirtay oo diyaar oo ahayd inaa xiriir la samaysid haddii isfahamtiin oo levelkaas la gaaro.
Waa isbaranayna. Barasho horta dayna.
Su-aashay ma fahmaysid. Waxaan ku yiri wiilkaas waxaa kaala dhexaysa miya wada sheekaysi oo ahaa haddaa isfahamtiin inaa xiriir samaysiin? Okay.
Mustaqbalaa plan garaynaynay ma weydiinaysaa yani? Are you asking me if
Were you planning xiriir?
Aniga?
Mm.
Horta gabara kun bay shoorisaa, koobay kala baxdaa koodhe. Dee waa lasoo shoorinayaa ninka raggana dee waa kii.
Xiriir Were you planning a relationship with that guy? No. Okay.
Wallaahi may, waayo khaldaad badanaa ku arkay wiilka walaalkay. Walaalkayga muslimka halkan baa kaa salaamaya.
Weligaa qof drama la samaysay, jacayl jirin, fake ah, maybe to gain some attention, some followers, some
No.
As many do.
No, maya.
Weligaa qof dhan ma u jeclaatay?
Ha.
Social media dhexdeeda mise social media ka baxsan?
Caan maaha qofkaas.
Aha.
Ee qofaa xiriir soo sameysa, xiriir saxa sheega, wada sheekeysi xumaa ma sheegaya, kii already ha ka bixisa meesha. Xiriir anaga waxa u naqaano.
Serious, right?
Yeah.
Serious, serious.
Aha.
Two.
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 Labadabana caan miya, caan ma?
Caan maa, labadaba baraha bulshada ma isticmaalaan. Anigana ninka aniga i guursanaya ama ninka aniga qoys aan wada dhisayno oo oori xalaala ah u noqonayo, weligii uma soo bandhigay baraha bulshada. Xitaa maalinta arooskayga anoo urley arkaysin, lagama yaabo arooskayga in baraha bulshada laga soo baafiyo.
Markaa yaraan jirtay crush ma leedahay?
He. Yeah.
Qof crush ku ahaan jirta ma jira?
Ha.
Iyo ah.
Trey Songz.
Yeah.
Trey Songz.
Muxuu qabtaa dadka?
Waa fanaan.
Amerikaane?
Ha.
Aha, waa.
Qurux loo ah.
Okay, so adiga quruxda muhiimay ku tahay.
No, the guygaas, bismillah, gacan ku samaysu ah.
Afrikaan waa laakiin.
Anigaba Afrikaan ah. Yaa ku dhaca Carabaya aniga?
Okay.
I come from the Horn of Africa weliba. Yes, sir.
So adiga Afrikaan oo Soomaali ka baxsan ma guursan lahayd? Afrikaanta mugtay waa kala duwan yihiin. Masaaridoo kale hadda Carab waa, laakiin still Afrikaan la dhahaa.
Dhegeyso.
Horn of Africa oo kale dadka joogo oo Cushitic oo kale Afrikaan waay. And they also the other guys aad taqaanid. So Afrikaan adoo eh, qof Afrikaan Soomaali ahayn ma guursan lahayd adi?
Qof aan Soomaali ahayn.
Afrikaan Soomaali ahayn.
Bantus, right? Soomaalida dhaqankooda horta waxaa weeye qabiil bay ku dhaqmaan. Isma geeno reerka annagu. Reerka isma geeno. Laakiin aniga hal mid. Diinta Islaamka ayaa igala weyn aniga dhaqanka Soomaaliyeed. Ma garatay? Ninka hadduu Muslim yahay oo ashahaato oo shantiisa salaad tukado yaa oo Ilaahaygiisi abuurtay ka boqo, inaadeer kala jaan xitaa ha ahaado, waa igeeya aniga.
Wuxuu rabaa ahaado.
Yes.
Yani runta taasaa laakiin.